Ka baxdo waa sababta loo afduubay. Waxa ka dambeeyana waa niman ama galbeed ha ka yimaadeen ama bahalkeena ka mid, laakiin nimanka dhexdooda wey. Waa nimanka qaarkood ay kasoo horjeedaan odaygan yar ee Cabdiraxmaan Cire ee masalaha jooga in la fashiliyo 95kii 94kii oo kale sidiisii kabaha lagala baxo. Cabdiraxmaan Tuur wadadii uu maray buu marayaa. Ya ha-adaan idiin marayaa, haddaan odaygaasi dambalo badan uuna shidin, lagaga shidin dhinacyada, hay waraysanin, hay waraysanin. Waayo waxaad arkaysaan sida dembi, sida maaragtay daqaqanka leh ee wareerka ah ee mar walba galbeed bay ka xilaacday oo Ciisihii baa layidhi xeerkoodii lama keeni karo. Beesha Ciise Saylac maba degtaa layidhi. Waa kii Boqor Buur Madowga ay sheegaan ee shuuliyada xidhani intuu halkaas soo istaagay yidhi Ciise maba dego Saylac, ma laga keeni karo xeerkoodii. Ciise maanta ciidankoodii bay keensadeen, waxoodii oo dhan bay wataan, waa laysku maray hawarwacday. Yaa joojinaya? Soo meeshan inay toos u aakhiro uga xidhato looguma talagelin ee mishinkaa la dhigo. Ya annaga isagoo naga baqaya oo og Boqor Buur Madow bu wuxuu yidhi maanta ma imaan oo hadday annagu niman dagaalamanayaan maanaga annagu waaba diidnayba, annagaaba diidane. Horta annagu ma rabni hadalkan uu iska leeyahay. Hadduu ogaan lahaa maanta inaanu imaanayno, wax kaloo ku hadli lahaa, laakiin wuxuu og yahay inaanan ogolayn. Haddii wax walba la akhriyo oo ayna noogu jirin oo talada aanu xitaa 10-ka sano oo soo socota xitaa nooguma jirto inaanu intaanu soo fadhiisanno niraahno nabad baanu ka hadlaynaa. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Absolutely xeerka dagaalkana kuma jirto, waa xaqiiqow. Yaa taas waa geedka intaasi ogaada, cid walba haga ooyaad. Inta aanu meesha joogno odaygan yaree bilaa lafta ah ee bilaa dhuuxa ah kabaha annaga ka saarayna sidii 94kii cagahaanu u soo gelinaynaa bahala dhimbilo oo naara. Ha ka adeegta nimankay shalay buurta u fuuleen, idinkuna markaa ka adeegta, ama buuru fuula ama Hargeysa kule eryada ama toongeeya, nama taalo. Laakiin waxaan idin jeedaya ninka nimanka jilcinaya ee hadda intan yar uu leeyahay waxbaan qaran ururiyey, intaan nimanka soo jilcinaya waa annaga ee farxa saaraya. Afar goor shan goor markaan ku noqonno oo aanu isgelinno, waad arki doontaa iyo isku dhexyaac badan baad abuurmaya. Markaas waxay dhahayaan waa layna basaasay, qolo kale inay ku dhex jirta, kuwo kalaa sidan ah. Halkaasaan idinka tusi doonaa. Laakiinse waxaaba hadalba gam noqonayaa. Allahu akbar. Yaa mar haddii la leeyahay afgaabkii nabadda ka shaqeynaya Ceerigaabo ayaa meesha lagu afduubay. Waxaanu nahay nimanka weli shaatigooda u dhaqan yihiin. Annagu meeshaa eg gobanimaanu samayn, niman laandheerayaalaanu nahay. Annagu haddaanu meesha ka maqnaanay si laba laandheerayaala ayaanu uga maqnaanaynaa, haddaanu imaanayna si laba dhaaraya ma nihin. Dadka hadla iyo dadka niman loo dardaar weriyena ma nihin. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noo qorshaysan inaan dabka saarno meesha, dhimbilka ifno, dhulka dhigno, iyagii hooyadeed ayaa naga ballana. Laakiinse kuwa meelaha mariya, maxaa marya cadaad loola ordaya? Maxaa loo baqbaqleeya? Maxaa marba geed laysugu qaadaya? Ya caawa hadday leeyihiin afgaabkii baanu afduubnay, Cismaan afgaabkii baa la afduubay, waxa soo socda maxay tahay? Yaa isku hadlaynaya? Yaa la isku hadlaynaya? Meesha nabadda laga raadinayo maxay tahay? Ya halkaas ayaan rabaa waryaa, qodobkaas waa ay fahanteen. Ninkaasaa meesha lagu afduubay, ninkii ilaa iminka lama hayo, warbixin lagama hayo. Odaygii Xasan waxaa la dhahaa, Xamsa la yidhaahdaa, wiilka aabihii kii xalay la dilay, waana ninka CID da haysta. Ninkaasaa afduubay, kaxaystay isagii maleeshiyaad kale, waana maleeshiyaadkii kasoo horjeeday oo lahaa nimanka Warsangeli banaanka loo soo saaro, hoteelka ku weeraray, lahaa nabadi ma imaanayso, kuwii lahaa Dhulbaanta ma imaanayaan, kuwii lahaa Warsangeli ma imaanayo, Hartigu ma imaanayo, nimankii lahaa wey. Waa nimankaas, waa niman kibre wey nimankaasi. Haddaan hawsarka iyagu ka duldhicin, ma dhegahoodu si fiican haddayna xabad dhegahoodu u maqal, maba tirsanin aanu. Ha nimanka waxaa ku hadlaya ee waxaa baqbaqda ah aanan weli anagoo soo gaarin, anagoo weli aan soo gaadhin baqbaqlaynaya. Faanka iyo hidiya iyo dhaqankaasi ma lihin, laakiinse waxaan idin tusi doonaa waddo aan dad badan marinay inaan kuwan marin doono. Waa xaqiiq wey, hadalkaa iga qoro ilmaadare. Waana ku faraxsanahay anigu hadda sidaa wax u socdaan aad iyo aad. Ninkaa warbixintiisaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Waan tegaya xaggaas iyo Facebookan inta badan beejaj iyo adduun iyo halkaa ku leenahay. Ilmaadare, halkaasaan idinka imi. Intaas horta waa idin soo gaadhsiinaya. Waxaan kaloo idinku darayaa, dhowr daqiiqa idinla joogayaa, waxaan kaloo rabaa, maxaa kaa galay adiga Caasho inaadeer? Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Nin siyaasadda ka falanqoodaan ahay anigu, ma siyaasadda aragtida aan uga aaminsanay baan ka sheegaya. Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Naama lacag baana siisaa? Hor meesha isaga baxniyo, yaanan ha kuigaadin. Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Boqor Buurmadow halkan uu ka gubanayo oo uu leeyahay maalintii dhoweyto nin heelay la yidhaahdo Arab ah Heellahaas waa Arab, wuxuuna ka mid ahaa raggii gacanta midig aad ugu dhowaa Muuse Biixi berigi, ninka xagjirka abuu ka mid ahaa. Waraysiba maalin dhaweyd ka qaaday, waad aragteen, wuu dhiiqaystay oo marba meel buu galay. Annaga waa kiina yiri nimanka waxa weeye magaalada dhul iyo hanti iyo waxa waa intaan anagu raadinayno wey, intaasna waa noo yiri. Hadda annaga wixii naga maqan oo dhan way noo xisaabsan yihiin. Yaan la kala caban, yaan la qaylin, yaan la oran nimankana nabadda maxay u qaadan waayeen. Waxaas ninkaas uu ku hadlay oo markhaatiya aanu ognahay baa jira. Ha marka halkaa qodob ii dheh, ni dadkan hadda lasoo diray ee meeshan buuqa ka shiday ee wiilkan dilay ee qoladii Muuse Ismaaciil banaanka u eriyey, ee waxaa jira dad badan oo isku dhex karis oo meesha jooga. Ninkan Cabdiraxmaan Cire la leeyahayna horta nin wasiira meesha ku haya maaha. Dadku magacaabay waa dadkii hore intooda badan Muuse Biixi la shaqayn jiray intooda badan. Marka si loo eego, wax yar oo reerkiisa ayaa ku jira. Hadeerna waxaa la leeyahay isku shaandhayn buu samaynayaa, Garbahaarey iyo waxaan oo dhan daaqada laga saaray oo dad cusub buu keensanayaa baan maqlay, iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo Ciise Muuse iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa in meesha laga saaro intuu hadda soo noqdo, sidaasaa la leeyahay. Waxaan kaloo idiin ogahay inay yidhaahdeen waxaan bedelaynaa dastuurkooda. Waxay ka saarayaan laba qodob, waa 12 iyo 14, xeer 14 iyo xeer 12. Labadaasba waxay rabaan qoladan Yusraarta inayna meesha intayna ka laga carqaladayn daaqadda inay ka saaraan. Ma taqaanaan? Waa xeerka dhaqaalaha, waa xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray oo uu meesha keenay ee ku saabsanaa kastamada. Warkaa iga qabta, warkaa iga qabta. Kastamada ee Gabiley, Wajaale, dhulkaasoo dhan ma garanaysaa ay jooga Kalabayr, waxaasoo dhan in ma garanaysaa xitaa xoolihii lagu soo celiyey Burco. Marka qodobkaasi waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro. Waa warka soo duulay, waqtigu noqon doono garan maayo, laakiin waxaan idiin ogahay in arrinkaas hadda ay wadaan inta ayna meesha ka tegin ama kabahaba lagala bixin, ila meesha way kululaatay, yaa meeshii ile way kululaatay. Waxaan hadda ka shaqaynaya ee meeshii o dhan dawiqiyey de waa wuxuu isagu igmaday, nin tala kulale maaha. Khadarkaasaa maamulo meeshaba, Khadar Garbahaarey midka yidhahdana xiirano ciidagala yaryaraha, kaas unbaa hadda meesha waaloo dawqiyey oo marba waxa uu iska dhigayaa bahalka yar. Yaa afar qof bay dadkiiba ka soo reebeen, ina Gaabuushka isaga, mid Muniir la yidhaahdo, kan saxaab meesha ka hadlo madaxtooyada jooga afhayeenka u ah ee reer Samatar iyo maaqan ciduu yahay, iyo afar kale unbaa meesha ka qadeeya. Miyaad aragtay wixii wasiir ay sheeganayeen? Weli ma aragtay wasiir ay sheeganayaan oo meel taagan? Ma jiro. Macnaha wasiirka arrimaha gudaha ka yidhaahdaan ee Ciise Muuse baa marmar dhifa la arkaa. Waxan kale ma jiraan, biyuhu ma jiraan, baalkeer ma jiraan, waa xaabow, xaabow. Meeshuba waxaad moodaysaa xeer 12 ah, xeed 14 iyo xeed 14 iyo xeed 12 baa laleeyahay. Anigu waa sida igu dheheen. Labadaasba waxay rabaan waana labada qodob, midna doorashadu ku saabsanaa, midna dhaqaaluhu ku saabsanaa. Waxay doonayaan inay meesha ina Ibraahim Cigaal baa waxeeyey inay ka saaraan, waana wixii dhowr iyo tobanka sano nimankan deegaanadooda iyo caqabada badan ku ahaa. Warkaasi sidaas igu soo gaadhay. Wallahi been idin sheegin, tallahi idin sheegin, saasaa laleeyahay. Anigu wixii maqlo un baan idin sheegaa bes, idinku ama rumaysanin, laakiin waxaan idin sheego ogaada, nin xog bogaal ah inaan ahay oo wax walba inta badan og oo la socda warkaa. Marka sidaa wey, Cabdiraxmaan Tuur, waddadii Cabdiraxmaan Tuur ayuu maraya. Waxaan xasuustaa hadda kahor video waan daawadayoo Cabdiraxmaan Tuur markuu Muqdisho tegay, Ilaahay markii oo uu soo noqday oo Hargeysa ku soo noqday, ayaa waxaa la yidhi waatay usoo bannaan baxeen oo waraaqaha iyo maxaa la dhihi jiray joornaalka berigii soo maxaa ila wajiilaha ay ku samayn jireen, muxuu ahaa, iyo midkii la dhihi jiray muxuu ahaa, war magac buu lahaa aniga joornaal Hargeysa kasoo bixi jiray beriga hore, magaciisa wuu iga lumay, muxuu ahaa? War bal soo qorqoladiina hoos joogta ilmaada reer waagii horeeto magac buu lahaa. Markuu meesha yimi, markuu meesha yidhi jamhuuriyadda miyaa inaad la dhihi jiray Cabdiqaadirow niyo maya, magac kaluu lahaa inaadeerow, sahanna ma ahayn, sooyaalna ma ahayn, wax saasuu lahaa. Jamhuuriyadda miyuu ahaa? Hama jamhuuriyaddu ahaa, wax saasuu inaadeeru ahaa, magac bele buu lahaa. Laba wajiilo waa jiray haa, laakiin jamhuuriyadda iyo laba wajiilo maa niyo, magac kalaa jiray, sahanna ma ahayne, magaca kaluu lahaa niyo. Dhanxur, dhanxiir haa waa jiray, shaam xiir waa inaad haa wuu jiray jamhuuriyadda inaadeerow, wax saasay beriga ku qoran, waan xasuustaa. Hadda waxaad moodaysaa 94kii waddadii ay mari lahaay, waddadii 94ka Yusra Harti midda ay ku badbaaday annagay ahayd.
Nimankii wax siin jiray, nimankii rasaasa u keeni jiray, nimankii ay ku tiirsanaan annagay ahay. Hadda marka dhinacan barigana iyo nimankii Hardina dab baa laga geliyey, galbeedkiina waa looga tashaday. Ina Kaahin baaba xitaa kursigiisii hadda la rabaa in laga qaado oo banaanka intii la mariyo, markii la arkay isaga inuu u galay in nimankii Habar Awal ee iyo Muuse iyo korneyladii nimankii isku fiicnaayeen ayaaba ina Kaahin baa maantada u galay. Waatuu lahaa waa mahadsan yihiin. Maanta shirkii ay qabsadeen wuxuu ka dhex yidhi baa layidhi maanta xisbigoodii wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi.